Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ka mid ah salaadiinta Somaliland uu weheliyo Boqor Maxamuud Cali Carab ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dilkii foosha xumaay loo geystay ee saraakiisha Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag. Waxaana sheegeen in salaadiin ahaan, maadaama ay kasoo jeedaan gobolka Sanaag, ay ka xun yihiin kuna baaqayaan in shacabka reer Somaliland meel uga soo wada jeestaan cid kastoo wiiqaysa qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay geeridaa foosha xun leh ee ka dhacday halkaa, ee nimankaa qaranka u shaqaynayey, ee danta ummadda u joogay halkaa, ee aan habeen iyo maalin seexanayn, ee sida gardarrada halkaa loogu dilay ee axmaqiintu heshay. Waxaan reerkii ay ka dhasheen waxaan ka siinayaa tacsi tiiraanya leh oo ta ay qabaan baannu la qabnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaranka Somalilandna waa ka baxeene, tacsi baan ka siinayaa. Gaar ahaan waxaan ka siinayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan ku dardaarma lahaa, ku talin lahaa nimankaa foosha xun sameeyey, dowladda, dowlad iyo shicibba in loo kaco oo nimanka dilkaa foosha xun sameeyey loo gurmado oo meeshay galaanba dowladdu xoog saarto. Waa inay saarayso oo meel la'aan lagaga hadhin baanu tala ku bixinayaa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, caawiya oo qabta nimankaas. Waa niman kuwii qarxin jiray dhulka oo kale weeye. Shicibkana waxaannu ku baraarujinaynaa inay la falgalaan ciidamada.
Geesta kalena, Boqor Maxamuud Cali Carab oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, ayaa sheegay in qarannimada Somaliland aan la wiiqi karin. Dowladda iyo shacabkana wuxuu ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto cid kastoo wiiqaysa kuna kacaysa debendaabyo loo dhigayo ummaddan iyo shacabkan.
Waxaanu leenahay marka hore sabir iyo iimaan baanu leenahay, sabir iyo iimaan baanu leenahay. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. In gacan ku-dhiiglayaashaas dulmiga sameeyey, qaranka ummaddan ku soo duulay, ummaddan nabadgelyo darro oogu talagalay inay ka dhacdo, ku talagalay xumaato, ku talagalay fuliyeyna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay iyagana soo qabto, Ilaahay soo qabto, ay gacanta qaranka ku soo dhacaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglayaasha falxumada intaa leeg sameeyey ee qaranka Somaliland ku duulay. Cadow qaran kii ugu xumaa weeye, cadow qaran ku duula kii ugu xumaa weeye, inay dabagalaan, raadsadaan, gacanta ku dhigaan, sharciga hor keenaan, lagu fuliyo shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna iyo xeerkeennu wuxuu ina farayo.
Siyaasi Jaamac Biin oo ka mid ah wasiiradii soo maray Somaliland ayaa wax laga xumaado oo ku tilmaamay in dhaawac iyo dhimasho loo geysto saraakiisha Somaliland ee heeganka ugu jira dalkooda. Master Biin waxa uu soo jeediyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ciddii dhibtaa geysatay, gacan birana lagu soo qabto.
Salaadiintii waaweynada dee salaadiinta Somaliland ka mid ahayd, raggii ugu qarada weynaa, waxaa halkaa isugu keenayna waa siday u diiqday ama ay uga xun yihiin iyo inay dadka waxay odhan karaan iyo tacsiba ka diraan. Annana waxaanu saasaanu la qabnaa dareenkaana keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Arrin adag ayaa dhacday, wax waa dhici jireen, laakiin tan maanta ciddaynu ku ordi jiray ee dee ciidamadeenna ahayd ee aynu kaga duwanayn fawdadda adduunka ka taagan, dowlad la'aantu leedahay, ismaqal la'aantu leeyahay, waxaynu kaga duwanayn oo iminka aynu ku nool nahay oo ku fadhinaa waxa weeyaan hebel hebel hebelow dacwaan kuu qabaa ina keen. Waxay ahaayeen halbowlaha nolosha, masjidna lama tageen. Ciidanka ilaalada nabadgelyada iyo kuwa ciidanka difaacuba waxay naga mudnaayeen iyo asluubtuba waxay naga mudnaayeen ixtiraam. Cid wale oo aanu arkay ilaa habeen hore oo aan qof kastaa muraara dilaac ahayn.
Oo aan xitaa dareen qabyaaladeed ka jirin, oo aan cidina ugu aaba yeelayn, cidina aanay lahayn, si kale ahayd laysku wada raacsan yahay, ee kuwii dhexdooda ay ka dhacday ay muraali dilaaci ayaan qirayaa. Anna waan la qabaa. Waxa ay noqotay qaranka waxyeelo qaran. Waxaan ka baryaynaa iyo dhammaan dadweynaha dhulkaa ku nool iyo xukuumaddaba inay sida ugu adag iyo socodka ugu adag iyo hawsha ugu adag iyo qabashada ugu adag inay qabato oo ay sharciga la hor keeno.